Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa barnaamijka iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir ee lagu hagaajinayo bilic soo celinta caasimadda iyo sidoo kale xoojinta barnaamijka Silqaan laga fuliyey qeybo ka mid ah wadooyinka degmada Wadajir. Ololahani oo ahaa mid aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ayaa laga fuliyey wadada hormarta suuqa weyn ee degmada Wadajir. Ololahani ayaa ahaa mid carada iyo qashinka looga qaadayay wadadaasi, iyadoo sidoo kale ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada lagu baaqayay in ay kor u qaadaan ilaalinta bilicda caasimadda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinaya degmadaasi. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee ka qaybgalayay barnaamijka Isxilqaan ee lagu xoojinayo iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in ay sii xoojin doonaan barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinaya bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Fayskii saddexaad ee iskaashiga sideedda degmo ayaa noo bilowday. Fayskii koobaad waan soo wada marnay sideedda degmo, fayskii labaadna waan soo wada marnay, fayskii saddexaadaa noo bilowday. Sideedda degmo waxaa iska kaashadaan wax kasta oo ama arrimaha bulshada, amniga iyo haddii Ilaahay noqoto, hadday noqotoba nadaafadda.
Si aad la socotaan, roobkii weynaay ee imaaday waxaa jirta inuu waddooyinka dhan carro keenay. Sideedda degmo iskaashiga ah oo isku xilqaamay inay wax walba iska kaashadaan ayaa caawa suuqa weyn ee degmada Wadajir ka wada howlgalaya. Far keligeed fool ma dhaqday Soomaalidu dhahaan, laakiin iskaashiga ama isgarabsiga wax weyn ayaa lagu faa'iidaa.
Gacmo wada jiray wax ku goyn karaan. Marka isku taggeennu runtii wuxuu samayn doonaa, insha Allahu tacaala, saameyn iyo waxqabad muuqdo ayuu samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sababtoo ah markii awooddeena aan isku geyno waxa aan qaban karno waa ka badan tahay marka aan shakhsi shakhsi aan rabno inaan wax u qabanno. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana inaan degmooyinka sida Dharkeynley iyo Hodan iyo Holwadaag aan wax ka qaban doonno iyo degmooyinka kaleeto dhan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, waxa uu tilmaamay in maamulka degmada Wadajir oo kaashanaya bulshada ku dhaqan degmadaasi ay ka go-an tahay horumarinta bilic soo celinta deegaanka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada howlaha kala duwan ee kor loogu qaadaya amniga iyo isku xirka maamulka degmada iyo shacabka degmada ku dhaqan.
Annagoo tiirinayno ama fulinayno halkudhigga madaxweynaha oo ahaa isxilqaan iyo amarkii duqa magaalada oo ku salaysnaa, waxaan idinka rabaa degmo nabdoon oo nadiif ah. Ilaahay ha nala fududay aan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo inagu dhiirigeliyo shaqada mar kastaba, kormeer, taageero, guubaabo intaba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh oo inoo suuro geliyey, nana waafajiyey inaan iska kaashanno xoogga si aan wax kasta oo culeys ah ay inoogu fududaadaan. Waa mahadsanyihiin saaxiibaday oo mar kastaba aan isu nahay tiir.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.